Ugu waaweyn waxaa ka mid ah Masar oo diyaarisay ciidamada ka qaybgalaya howlgalka AUSSOM, dowladda Soomaaliya oo shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah oo xogtiisa si aad ah loo sugayay, xarumo waxbarasho oo la baabiiyey natiijadooda imtixaanka. Haddaba sidee ayay ku dhacday? Booliiska Soomaaliyana waxau gacanta ku dhigay koonteynaro darooga siday oo Muqdisho laga soo dejiyey, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Shiinaha ugu boqolay shir looga hadlayo amniga iyo iskaashiga dhaqaale. Waa tahay, qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena caawa ee Soomaalida. Daawadayaal, wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay goor sii horreysay shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ah oo xogtiisa si aada loo sugayey. Sidoo kalena xarumaha waxbarasho ayaa lagu soo rogay baabi'inta natiijooyinkooda imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galabta si rasmi ah u shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2024 2025. Munaasabadda natiijada imtixaanka ayaa sanadkan lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, taasi oo ah markii ugu horreysay ee natiijada si rasmi ah looga dhawaaqo meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Tirakoobka guud ee imtixaanka sanadkan ayaa muujinaya in ardaydu ay u fariisatay ay ahaayeen 38,471 arday, kuwaasi oo 32,414 ka mid ah ay ku guuleysteen imtixaanka inay ka gudbaan, halka 5,757 kale ay ku hareen. Saddex ka mid ah ardayda ayaa kaalimaha koobaad kala galay, kuwaasi oo ka kala socday gobolka Banaadir, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waa kan agaasinka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada oo shaacinaya natiijada imtixaanka.
10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka, 10-ka arday ee ugu sarreysa, ardayga ugu horeeya waa Caaisha Aadan Ugaas Xirsi, ka socota gobolka Banaadir, dugsiga SOS, 91.99 bay keenta, 91.99%. Khaalid Cabdinuur Xuseen Xaamud oo Jubbaland ka socda, iskuulka Markabley, ayaa kaalinta labaad ku jira oo ah boqolkiiba wuxuu keenay 91.93. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Faysal Maxamed Ibraahim Cali oo ka socda Koonfur Galbeed, iskuulka Rainbow lera u dhigtaa, waxa uu keenay 91.51%. Kaalinta afaraad waxaa ku jirta Fartuun Tahliil Caalin Guuleed oo ka socota Hirshabeelle, Hiiraan Integrated Schoolka layidhaha dhigata, 91.44% ku baasta.
Sidoo kale waxa uu shaaciyey inay jiraan xarumo imtixaankooda la baabi'iyey, isaga oo sheegay in dib mar kale loo qaadi doono ee dhammaadka sanadkan imtixaanka ay geli doonaan oo dib loogu celinayo.
Go-aanka laga qaatay: kow, waxaa la baabi'iyey natiijada dhammaan ardaydii imtixaanka ku gashay xarunta Luuq. Waxaa shaqada laga joojiyey lix bare oo ahaa ilaaliyaashii imtixaanka xarunta Luuq. Waxaa baaris faldambiyeed loo diray xubnihii kormeerka ee xarunta Luuq. Dib ayaa loo qaadi doonaa imtixaankooda xaruntaas bisha Disembar 2025. Waxay bixin doonaan kharashka imtixaanka laga qaadi doono. Hakin natiijo xarun. Waxaa la hakiyey natiijada imtixaan. Xarunta natiijada laga hakiyey waa xarunta Jubba ee magaalada Kismaayo ku taalla. Waxaa la hakiyey natiijada imtixaanka ardaydii xarunta Jubba Kismaayo. Ardaydii rabshadaha ka qayb gashay laga baabi'iyey labadii maado ee la galay maalintii ay rabshadu dhacday. Dhibcahooda waa la baabi'iyey labada maalin, maalintaas labada maado ee la galay. Waxaa natiijadooda la sii dayn doonaa marka la hubiyo in ay bixiyeen magdhowga khasaarihii ay geysteen.
Sidoo kale, marka laga yimaado intaasi, waxaa jirta arday la tilmaamay in ay ka qayb qaateen fadqalalooyin kala duwan amaba sidoo kale falal lidi ku ahaa dhanka imtixaanaadka, waxaana la sheegay inay gaarayaan 38 arday, kuwaasi oo la tilmaamay in 24 ka mid ah Loo galay imtixaanka iyagoo qosh ku jira, laba ka mida ay faafiyeen sida la tilmaamay su-aalaha imtixaanka iyo 12 kale oo gacanqaad lagu qabtay. Waxaa kale oo la tilmaamay in la baabi'iyey imtixaanka afar arday ee qaar kalena xabsiga loo taxaabay. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ardada guulaysatay tilmaamay in dadaalkooda uu yahay mid loo baahnaa in ay kusoo gaaraan halkani, isaga oo ku booriyey in si xoogan ay usii shaqeeyaan heerarka waxbarashada sare. Waxaa kale oo wasiirka uu sheegay in isbeddel la samayn doono, sidoo kalena waxa uu ka hadlayaa arrimo ku aadan jaantuska imtixaanka.
Anagu hawsheennu way sii soconaysaa. Waxaa sii soconaya inaynu ogaano natiijada soo baxday waxa ay ku dhisan tahay, halkee ay ka liicsan tahay, halkee culayska uu ka jiraa, halkee dhibaatadeennu u badan tahay, si sana dugsiyeedka noo bilaabanayo usbuuca soo socdo aan uga dadaallo ardayda geli doonta imtixaanka sanadka soo socda oo tiro ahaan iyo goobo ahaanba aada uga tiro badan kuwa maanta aynu natiijadooda keenay.
Waa tahay. Markaan booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay konteenaro darooga siday oo Muqdisho laga soo dejiyey. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey inay gudaha dekeda Muqdisho ay ku qabteen konteenaro darooga ah oo ay ku jiraan waxyaabaha ammaanka dooriya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen laamaha amniga lagu ogaaday konteenaradan, kuwaasi oo si sharci darraa sidoo hadalka u dhiga lagu soo gelin lahaa gudaha dalka, islamarkaasina ay ka dambeysay shabakada, sida uu tilmaamay, ganacsiga abaabulan ee daroogada ka ganacsata. Waxa uu sheegay in baaritaankan uu yahay mid hordhac ah, lana ogaan doono dadkii ka dambeeyey ee falalkani lidiga ku ah ee amniga iyo sidoo kale badqabka shacabka Soomaaliyeed lagu daba jiro.
Faleembada idin jeedaa waxaa lagu soo qariyey konteenarka hortiisa si loogu mareeyo ay askarta ugu malayso inay faleembo ku jirto, laakiin waxaa lagu wadaa tramadol 17 kartoon ah, bilibili 112 kartoon ah, sharoobo kodha'iin ah oo 120 kartoon ah, sida labada konteenarba idinkaga muuqato. Waa daawo, daawo waa daawo, isla markaana waa sun. Daawadu waxay daawo tahay markii uu dhakhtar soo qoro. Daawadu waxay daawo tahay markaad isticmaasho qiyaasta lagugu talagalay, laakiin adoo caafimaad qaba oo xayi ah haddaad daawada isticmaasho sunay kugu noqon kartaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya badqabka dhalinta Soomaaliyeed ee beryahan dambe caadaysatay isticmaalka daraagishka, waxyaabaha aan loo baahnayn maandooriyaha ah, ayaa howlgal ballaaran ka wada dhammaan furdooyinka ay gacanta ku hayaan iyo kontaroolada ay ka soo galaan.
Shalay xeeralinta guud ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in gacanta lagu dhigay markii labaad xirmo darooga ama laba xirmo oo waa xirmooyin darooga ah oo ka koobnaa 48 jawaan oo mid kasta ay ku jirtay 52 bakadood oo darooga ah, iyo sidoo kale guud ahaan mid tiradooda taasoo tiradooda noqonaysa 2496 baakadood, iyo sidoo kale lix kartoon oo sida la tilmaamay xaashishada lagu xirxirayay daroogadaasi la soo dejiyey. Waa tahay. Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu u boqoolay shir looga hadlayo amniga iyo iskaashiga, kaasi oo lagu qabanayo dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa safarkiisa dalka Shiinaha halkaasi waxa uu kaga qayb geli doonaa shirka toddobaad ee China Arab States Expo oo ka furmaya magaalada Yinjung. Shirkan caalamiga ah ayaa la tilmaamay in xoogga lagu saari doono iskaashiga ganacsiga, maalgashiga, tiknolojiyadda iyo tamarta, waxaana Soomaaliya ay fursad weyn ay u heshay inay ka qayb qaadato dadaalada lagu horumarinayo, sida la tilmaamay, xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Shiinaha iyo dalalka Carabta. Wararka kaag dhow socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in mudnaanta kulamadaasi dhinaca Soomaaliya iyo sidoo kale ay noqon doonto arrimaha amniga iyo xoojinta iskaashiga dhinaca nabadgelyada iyo tababarka ciidamada iyo dhanka kale ee ganacsiga Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya leedahay xeeb dheer oo ganacsiga ay kusoo bandhigi doonto iyo wadamada kale ee khayraadka ay la wadaagi doonto Soomaaliya guud ahaan, iyo in Shiinaha uu ka mid yahay dalalka keena ama daneeya xasilinta Geeska Afrika. Safarkan ayaa noqonaya mid dowladda Soomaaliya ay ku raadinayso xoojinta xiriirkeeda laba geesoodka ah ee Shiinaha ay la leedahay iyo sidoo kale midka ay ku doonayso siyaasadda Geeska Afrika in Shiinaha ay kaalin kaga siiso, islamarkaasina usoo jiidato maalgashiyo cusub iyo taageero farsame oo ku saabsan Amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada muhiimka ah. Ugu dambeyntiina, dowladda Masar ayaa waxa ay diyaarisay ciidamo ka qayb gelaya howlgalka AUSSOM. Dowladda Masar ayaa waxa ay soo gabagabaysay tababarkii ugu horreeyey ee ciidamadeeda ku biiraya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaasi oo lagu qabtay xarunta Qaahira ee nabadda iyo halganka iyo tababarka ee loo soo gaabiyo CCCPA. Tababarkan oo ay si wada jira ay uga qayb qaateen hay-addaas iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa waxaa taageero dhaqaale iyo farsamo ku bixiyey dowladda Jaban, kaasi oo door muuqda ka qaatay diyaarinta ciidamada Masar ee la qorsheynayay ama loo qorsheeyey in loo soo diro Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM ayaa waxaa lagu bedelay ATMIS, iyadoo oo diradda lagu saarayo dhismaha awoodda amniga ee Soomaaliya, taageerada ciidamada qaranka iyo hubinta in kala guurka amni uu noqdo mid guul leh oo degan. Ciidamada Masar ayaa markii ugu horreysay door muuqda ka qaadanaya xoojinta amniga Soomaaliya, iyada oo cutubyadooda loo diyaarinayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada Midowga Afrika ee ka socda gudaha dalka. Tababarkan ayaa waxaa la tilmaamay in xoogga lagu saaray xirfadaha ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah iyo la qabsiga xaaladaha adag ee ka jira gudaha Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay. Qaramada iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in ay sii wadi doonaan dadaaladooda lagu dhisayo awoodda ciidamada qaranka si loo xoojiyo nabadgelyo iyo xasilooni waarta oo Soomaaliya ah. Falanqayaasha amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegay in ka qaybgalka Masar uu xambaarsan yahay fariimo muhiim ah, in Masar ay isku dayeyso in ay door muuqda ay ka qaadato amniga Geeska Afrika, iyada oo difaacaysa danaha istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo marin biyoodka Baabul Mandab, in ay ku raad joogto xoojinta xiriirka siyaasadeed iyo amni ee ay la leedahay Soomaaliya si ay uga hortagto saameynta dalalka kale ee gobolka iyo kooxaha loogu yeero argagixisada, iyo in ka qaybgalka ciidamadeeda loo arko tallaabo ay ku muujinayso in hogaankeeda gudaha Midowga Afrika uu yahay mid sarreeya, maadaama ay tahay mid kamida dalalka ugu awooda badan ee ciidan ee ka midka ah. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka caawa ee Soomaalida.